Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha barakaysan. Aad iyo aad baa u nasiib badanahay, si qof kasta oo muslim oo halkan yimid uu nasiib badan yahay, maasha Allah. Cimro ayaa hadda sii xiranaa, cimradii labaad. Alxamdu lilah, magaalada Madiina ka nimid, rasuulka Ilaahay baan soo salaannay, masjidkiisaan ku soo tukannay, goobo kaloo taariikhiyaan soo booqannay, muuqaalla ka soo samaynay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Kadibna magaalada Makka ayaan ku jihaysannahay. Halkan aan joogo waa masjidka makaanka Dulxulayfa oo reer Madiina iyo inta ku dul timaadda ay ka soo xirtaan xaj ama cumro. Shanta meelood oo rasuulka Ilaahay uu jaangooyey ayay ka mid tahay meeshaan aan joogo, waana masjidka Dulxulayfa la yidhaahdaa. Maqaamkan waa maqaamku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xajka ka xirtay. Salaad duhur intuu ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam ayuu yidhi: "Cumratan fii xajatin", cumro xaj la dhex geliyey ayaan xirtay. Kadib buu u jihaystay halkaas iyo Maka calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calayh. Dulxulayfaan joogaa, reer Madiine ayaa ka soo xirta iyo qof kastoo yimaada. Haddaad marka Nebi Maxamed soo buuqatid, ku noqonaysid Maka, Dulxulayfaad ka sii xihanaysaa, Dulxulayfa ayaa ka xihanaysaa. Haddaad diyaarad ku timid oo meesha diyaaraddu ay soo dulmarta aad ka soo xiratay, kadibna saa ku cumraysatay oo aadan weli nasiib u yeelan shantii meeloodoo la qoodeeyey inaad ka xiratid, halkan haddaad Madiine timaad ayaad ka soo xiranaysaa. Waa meesha xaramka madaniga looga soo baxo. Waxaana ku yaalla Waadulcaqiiq, waadigii barakaysnaa ee nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waadulcaqiiq waadin mubaarak", waa waadi barakaysan, sida xadiiska Bukhaari uu wariyey. Sidoo kale xadiis Nebi Maxamed uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Aataanii alleyla aatin min rabbi", Ilaahay xaggii waxaa iiga yimid mid imaanaya, waa Jibriil. Faqaala, wuxuu igu yidhi: "Salli, ku tuko halkaan, salli halkaan ku tuko Waadi Alcaqiiq almubaarak ee Ilaahay barakeeyey." Waadigaas ayaa ku yaalla halkan, Dulxulayfa la yidhahda, waa meeqaam aad iyo aad u deggan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan cumro ka sii xiranaya, waxaan u jihaysanaya Ilahay idinkiis halkaas iyo Makata Almukarama. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu karaameeyo cumrooyin kala duwan, xaj kala duwan, khayr oo dhan. Ilaahay khayrka subxaana wa tacaala hayna wada waafajiyo meel kastaan joognaba. Dharkii caddaa baan xirtay. Halkaani waxaad ku imaanaysaa masjidkan weyn ee quruxda badan, musqulo diyaarsan ood ku qubaysanaysaa sida sunnada ah. Salaad inaad ku tukatid waaye meeshaan inaad ka xiratid, khaasatan salaad waajib haddaa ku tukataa fiican. Haddayse waqtigeeda joogina, salaad sunna baad ku tukanaysaa, kadib cumradaa niyeysanaysaa, ama qofkaad ka cumraynaysid baad u niyoonaysaa ood leedahay: "Labayk Allah, labayk allaahumma cumratan can fulaan ama can nafsi." Kadib baad sii soconaysaa adoo dharkii caddaa xiranaya, khaasatan ragga. Maasha Allah. Waa masaajidka aad arkaysaan walaalayaal, Masjidu Dulxulayfa la yidhahdaa, meesha xaramka madaniga looga soo baxa weeye. Meeqaamkan meeqaam barakaysan weeye, meeqaam rasuulka Ilahay ku tukaday weeye. Meeshuu nebiga ku tukaday xilliguu cumrada xiranayey baa masjidkan weyn laga dhisay. Aaggoo dhanna Dulxulayfa halkan ayay ka xirtaan insha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaya adiga ay daawanaya aan weli imaan, aan weli halkan ka cumraysan ama aan ka xajin, in maalin maalmaha ka mid aad ka xajin doontid ama aad ka cumrayn doontid insha Allahu tacaala. Taasna waa farxad iyo nasiib aad iyo aad gooni ah. Ilaahayna aan weydiisanayna insha Allahu tacaala aniga iyo adinkaba inuu mar kasta halkan iyo meelaha kala duwana khayrka nagu kulmiyo. Dulxulayfa, magaaladii rasuulka, meeqaamkii ahlumadiina, Waadulcaqiiq, waadigii barakaysnaa ee Jibriil uu Alla ku soo amray inuu Nebi Maxamed ku tukado, ee waadigii barakaysnaa, halkaas iyo Makaan u jihaysanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa 4 saac kadib inaan Maka joogo. Gaariga iyo waddada waa sahlan yihiin, waa orod. Laakiin Nebi Maxamed halkaa markuu ka cumraystay isbuuc buu sii socday calayhi salaatu wasalaam, isbuuc buu sii socday jidkaasoo dee Ilaahay xaalkiisa xilligaa ogaa siduu qallafsanaa uu adkaa. Haddana magaalo kas meeshaad istaagtid cuntaad kasii qaadan, biyaa kasii qaadan. Salluu cala alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Xirta cumrada, niyadda ku sii xidho intaadan imaan in Ilaahay maalin ku geyn doono, sii xidho insha Allahu tacaala.
ما اشتري جوجل بس خليك تدخل الثوب.
Haddaynu gaariga raacin doonaa insha Allahu tacaala. Salaaddii cishaan ku tukannay, sunnana waa ku tukannay, kadibna cumrada ayaanu xiranay insha Allahu tacaala. Waanu sii dayn doonaa insha Allah. Makaankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa deeyey reer Madiina iyo dadka jihadeeda ka imaada, Dulxulayfa, Waadulcaqiiq. Maa sha Allah. Ilaahu cumro barakaysanoo maqbuulaha ka dhig.
Ilaahu cumro aad nagu barakayso, nolosheenna ku barakayso Ilaahu ka dhig. Ilaahu dembi dhaaf nooga dhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu weydiisaa insha Allahu tacaala. U fiirsa walaal, Nebi Maxamed intaan iyo in ka badan buu jaraya masaafo ah, dhulku qarfa yahay oo ama sooro yahay, yaa kulaylku saacaddii ugu dambaysa marayo, adiga iyo aniga dartaa, calayhi salaatu wasalaam. Halkaanuu ka xirtay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa adigaan barakaysanaya Dulxulayfa, kadibna markuu ku jihaysta isagoo isbuuc sii soconaya meesha annaga 4ta saac aan u soconayno, kadibna aan leenahay waa daalne, waa daalne. Yaa adduunya. Sala Allahu calayka yaa sayidii yaa rasuula Allah. Daqiiqadihii ugu dambeeyaan sagootinaya weeye Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo magaaladiisii Tayba, Tayba ee Ilaahay ku karaameeyey Nebi Moxamed, Dulxulayfa halkaana ka xirtay cumrada. Insha Allahu tacaala waa inoo Maka iyo muuqaallo kale biidni Illaahi. Ilahay waxaan ka rajaynaya oonu idinkugu ducaynaya makaankan barakada leh sababtiisa in Ilaahay dembigtiina dhaafo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay qof walba dantiisa iyo muraadkiisa u sahlo, tawfiiqdana Ilaahay una waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayra. Allahu akbar, walilaahi alxamd. Jidkaan yara kusii istaagnay, 200 bay inoo sii jirtaa magaalada Maka weli. Rabbi sallim, ilaah oo nabadgelya nagu geli. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, alxamdu lilah. Meel kasta waa maxata, dhulkii o dhan waa iftiin iyo nuur, iftiinku ma kala go'aya iyo layrku. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma laka walmulk laa shariika lak. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma laka walmulk laa shariika lak. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma laka walmulk laa shariika lak. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma laka walmulk laa shariika lak. Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، والنعمة لك والملك لا شريك لك. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم افتح لي أبواب رحمتك، اللهم اغفر لي ذنوبي، اللهم اغفر لي ذنوبي، اللهم اغفر لي ذنوبي، اللهم اغفر لي ذنوبي، اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، يا رحمن يا كريم يا الله يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الله أكبر. اللهم ارض عني، اللهم اجعلني مستجاب الدعوة، اللهم اجعلني من التوابين، اللهم اجعلني من التوابين، اللهم اجعلني من التوابين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين. Ilaahu beydkan waa beydkaadii, addoonkuna waa addoonkaadii. Ilaahu waan kuu imid, dunuub badan anoo xambaarsan. Ilaahu ii dembi dhaaf. Ilaahu aniga iyo waalidkayba dembi dhaaf iyo inta muslimiin ah. Ilaahu qof kastoo muraad le muraadkiisa u sahal. Ilaahu qof kastoo iga codsaday inaan u soo duceeyo, midaan xasuusanahay iyo midaanan xasuusnaynba, Ilaahu muraadkiisa u sahal. Ilaahu danihiisa u oofi. Ilaahu faraj khayr qaba sii. Ilaahu beydkaada hortiisaan taaganahay, waan kuu imid, beled fog anoo ka imid. Ilaahu ii dembi dhaaf, yaa Raxmaan yaa Kariim. Intaasoo muslimiin ah ay u timid Ilaahay inay raalli geliyaan, ajiibaan amarkiisa subxaanahu wa tacaala. Yaa Raxmaan yaa Kariim yaa Allah. Ilaahu haybad iyo sharfid iyo qiimo u siyaadi. Qof kastoo soo siyaarta halkaana haybad iyo qiimo iyo sharfid Ilaahu u siyaadi, qaadir baa tahay.
Yaa arxam arraaximiin, allaahuma aamiin. Salaaddii subax ka hor wax yar weeye, walaalayaal. Salaadda subax baan sugaynaa, kadib baan dawaafkii cumrada samaynaya insha Allahu tacaala. Cumradaanna waa mid ka socota naftayda, u socota hooyaday. Ilaahay ha u naxariisto, tawaabkaana Allaha gaarsiiyo. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin.